Cagalooma waayine caynkaa wax loo yidhi. Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine caynkaa wax loo yidhi. Kuwa caraara yeeladan inay ku ciibka qaataan caashaqa waayin.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Wax ka Baro Waayaha Nolosha. Barnaamijkeennan oo aynu ku soo qaadan doono qodobo dhowra. Haddii aan soo qaado qodobka koowaad, farxaddu waa shay ka mida waxa ay wada raadinayaan guud ahaan bili-aadanka. Farxaddu waa shay ku dareensiiyey inaad horumar ka gaadhi karto nolosha. Farxaddu waxa ay noqon kartaa shay aad kaga baxdo caqabadaha kaa haysta nolosha. Haddaba daawada, ma isweydiisay sideebaad ku noqon kartaa qof faraxsan islamarkaana xaqiijin kara hadafkiisa iyo himilooyinkiisa nolosha? Waa hubaal inaad noqon karto qof xaqiijin kara hamigiisa nololeed. Haddii aan soo qaado qodobka koowaad ee kuu sahlayay inaad xaqiijiso hamigaaga nolosha, waxa uu noqonayaa waa inaad ku xidhnaato Allaha weyn ee ina abuuray, islamarkaasina aad caabuddo oo aad tukato salaada, islamarkaasina aad oofiso guud ahaan cibaadooyinka oo dhan oo ah shay uu Ilaahay nagu addoonsaday. Qodobka labaad waxa uu yahay inaad akhrido Qur'aanka Kariimka, islamarkaana ku celceliso kuna tadabburto, fahanto macnihiisa iyo waxa wanaagsan ee uu ka warramayo. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa in aad wax barato, islamarkaana aad la dagaalanto jahliga mugdigu uu xambaarsan yahay, islamarkaana aad u tafaxaydato cilmiga, waayo cilmigu waa nuurka nolosha. Qodobka afaraad waxa uu noqonayaa in aad naftaada kalsooni ku qabto, islamarkaana aad dareensiiso in aad ka gudbi karto guud ahaan caqabadaha kaa haysta nolosha. Qodobka shanaad waxa uu noqonayaa in aad markaasi aad samaysato asxaab wanaagsan oo kugu dhiirigelisa in aad guulaysan karto, islamarkaana aad waajihi karto guud ahaan nolosha. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo noqonno qodobka koowaad, qodobka labaad ayaa waxa uu noqonayaa nin lagu magacaabo Nick oo guul ka gaadhay nolosha. Nick waxa uu dhashay sannadkii 1982-kii. Waxa uu ku dhashay Melbourne oo ka mida dalka Australia. Nick waxa uu dhashay isagoo lugala islamarkaasina gacmala. Nick markaasi waxa uu dhigan jiray iskuul, islamarkaana waxaa ka soo gaadhay caqabado fara badan oo dhanka nolosha. Nick markii uu gaadhay 9 jir waxa uu bilaabay inuu nolosha uu naco, islamarkaana uu bilaabo inuu nafta iska qabto ama uu isdilo. Balse hooyadii ayaa waxa ay tustay inuu guulaysan karo, islamarkaasina ay jiraan dad naafa ah oo nolosha heer ka gaadhay. Markii uu weynaaday Nick waxa uu bilaabay in uu rumaysto inuu noolaan karo, islamarkaana uu wax qabsan karo sida dadka caadiga ah oo kale. Nick waxa uu jeclaa sidoo kale ciyaaraha, waxaana uu taageeri jiray nin lagu magacaabo David oo ciyaartooya. Nick sidoo kale waxa uu markaasi uu ka qalin jabiyey jaamacad, waxa uuna bartay ganacsiga. Markii uu gaadhay da'da 19 waxa uu socdaalay meelo badan oo dunida ka mid ah, waxaana uu dhiirigeliyey dad fara badan oo isugu jira macallimiin, arday, ganacsato iyo qaybaha bulshada oo dhan. Nick markii uu gaadhay, markii ay taariikhdu ahayd 2005-tii, waxa uu u sharaxnaa abaalmarinta Young Australian of the Year. Nick waxa uu guursaday markii dambe oo xaaskiisa noqotay markii sanadku uu ahaa 2008-dii gabadh. Markaasi waxa ay u dhashay laba carruura. Nick waxa uu noqday nin nolosha heer ka gaadhay, islamarkaasina noqday nin aad mucjiso ugu noqday dunida oo dhan. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu xubintaasi intaasi kaga nimaadno.
Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena ayn ku soo qaadan doono ayaa waxa ay noqonaysaa Maxamed Gurmad Kibaar oo ku nool dalka Somaliland kuna dhashay gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Maxamed Gurmad Kibaar waa nin dhallinyaro ah oo reer Somaliland, isla markaasina waxa uu awood u leeyahay inuu ilkaha wax ku qaadi karo, isla markaasina uu ku qaadi karo ilkihiisa 50 kiilo oo sonkora, 25 kiilo oo beriisa. Sidoo kale waxa uu awood u leeyahay in uu ilkaha ku qaado jirkaamo ay ku jiraan biyo iyo waxyaabo kale oo aada u la yaab badan. Mar la weydiiyey wakhtigii uu bilaabay arrintan hibooyinka ee uu Ilaahay uu siiyey, waxa uu yidhi: waxa aan bilaabay sannadkii 1995-kii. Waxa aanan markaasi markii igu horreysay aan ilkaha ku qaaday 5 kiilo oo beriisa, balse waxa uu noqday nin aada u cajaa'ib badan. Waxa uuna ka codsanayaa dhammaan dadka wax kala qaban kara arrimihiisan in ay soo bandhigaan. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gebagabaynaynaa toddobaadkan barnaamijkeenii Wax ka Baro Waayaha Nolosha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Deeq Siciid Cali. Dhinaca kamaraddu waa Sakariye Cabdi Barre, dhinaca editinkuna waa Axmed Weli Beenyo. Inta ayn barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma ogtahay curyaankaba cagalo.